Ciidankii ugu badnaa oo Axmed Madoobe ugu talagalay una diyaariyey inay la dagaalamaan dowladda Soomaaliya oo isku dhiibay garabka Cabdirashiid Janan. Saraakiisha ugu muhiimsanaa oo Axmed Madoobe dhabarka ka toogtay, islamarkaana dhabarjabin xoogan u geysay. Waxaan kuu sogbi doonaa dhaqdhaqaayo horle oo ka soconaya gobolka Gedo, si gaara magaalada Beledxaawo. Axmed Madoobe oo markaan yaaban saraakiishii issoo dhiibay oo afka furtay kana hadlay sababta Axmed Madoobe usoo diray iyo sababta ka dambeysay inay isku dhiibaan garabka Cabdirashiid Janan. Maxay yihiin siraha badan ee banaanka ay keenaan ayaa muuqaalkan kugu sogbi doonaa. Waxaad kaloo aad daawan doontaan wufuuddii ugu horeysay oo markaan ka degay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaas si diran lagu soo dhaweeyey. Amare adag oo la xidhiidha sugidda amniga magaalada Garbahaarey ayaa lasoo saaray. Dhaqdhaqaaqyada xoogana markaa soconaya. Dowladda Soomaaliya oo saacadaha soo aadan sheegtay inay ku dhawaaqi doonto maamulka cusub ee Jubbaland ee Gada laga aasaasayo. Guud ahaan xuduudda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, xuduudda Etoobiya Soomaaliya la wadaagto gebi ahaanba la xiray. Dhaqdhaqaaqyo Etoobiya Kenya oo markaan laga hortagay, wararka ugu dambeeya kuu soo gudbi doonaa. Balse marka hore intayna muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsanaynaa dhammaantiiba inaad muuqaalkaa daawanaysa laagta noo saartaan, waayo laagtu waa dhiirigeliyaha iyo dhaqaajiyaha muuqaalada inay meel dheer gaaraan ay naga caawinaysaa. Sidoo kale inaad usoo shargaraysan saaxiibiina sana saaxiiba siina kula wanaagsan. Haddii ay tahay marka ugu horeysa halkaas soo booqata, waxaa si xushmad iyo qadarila kaga codsanaynaa inaad kusoo biirto oo channelkeena subscribe dhahday, kabaleelkana furatid. Haddii aad hor noola joogto waa mahadsan tahay oo muuqaal neer noo gaarsiiya. Qaybta hoose ee fala arti noogu reeb. Soo aragtaa in wufuud ugu horeysay ay Garbahaarey markaasi gaara halkaasi dira lagu soo dhaweeyey iyo amarada ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya iyo in la xiray xuduudaha Soomaaliya la wadaagtay Kenya iyo Etoobiya. Sidoo kale sidoo aragtaa in ciidamadii iyo saraakiishii Axmed Madow ugu talagalay la dagaalamaan dowladda inay isku dhiibaan garabka Cabdirashiid Janan. Tan calaamad nuuca ayay muujinaysaa in Axmed Madoobe maanta markaasi milacay taageen? Qaybta hoose ee faalada in noogu reeba. Hagaag, magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo wafduudda ugu horeysay caalamiya saacadihii ugu dambe markaasi gaaray, halkaasina si diran ayaa lagu soo dhaweeyey. Garbahaarey markan waxay isu diyaarinaysaa dhismaha cusub ee Jubbalandta cusub ee laga hirgelinayo gobolka Gedo. Si weyn ayaana loogu diyaariyey, islamarkaana loo sugay amniga magaalada. Sidoo kale amare la xidhiidha sugidda amniga iyo saacadihii lasoo waxaa soo saaray saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, iyagoo gebi ahaanba mamnuucay inaan wax huba lagu dhex wada karin magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ilaa iyo laga dhisayo Jubbalandta cusub ah lasoo gebagabeynayo dhismaha maamulka cusub. Ergooyinkii loogu talagalay iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ayaana saacadii lasoo dhaafay ka dega halkaas. Sidoo kale kuwo kale ayaa saacadaha soo aadan lagu wadaa inay ka degaan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Dhanka kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ee soconaya, Cabdirashiid Janan wuxuu soo saaray awaamir ah in gebi ahaanba la xiro xuduudaha Kenya iyo Etoobiya ay la wadaagaan Soomaaliya, si gebi ahaanba halkaas loo hakiyo dhaqdhaqaayada iyo qorshe walba Axmed Madoobe markaas uu doonay. Dhanka kale Axmed Madoobe damac uu lahaa ee la xidhiidha inuu dhaqdhaqaaq uu ka sameeyo gobolka Gedo waa laga hortagay. Ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiil uu soo dirayaana isku dhiibay garabka dowladda Soomaaliya ee Cabdirashiid Janan ku sugan magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Tan waxay noqonaysaa amba dhabarjabay ku noqonaysaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyagoona dhabarjabi markaa saraakiishan ciidamada ku sameey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa warbaahinta la hadlay saraakiishii soo dhiibay, iyagoona sheegay sababta loo soo diray iyo sababta ka dambe inay soo dhiibaan. Sidoo kale siro badan ayay banaankan oo kashifeen oo la xiriira Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo gabagabay doonaa saraakiishan soo dhiibay iyo sidoo kale tirada ay gaarayaan iyo tirada ciidamada ay wataan ee Axmed Madoobe marka usoo diray, laakiin go-aansa inay is dhiibaan iyo sababta ka dambeysa ayaan kusoo gabagabay doonaa. Tansa dhabarjab ma u noqon kan doontaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Qaybta seefaale noogu reeb muuqaalka, laagsaaro, sii shargaray, halkaana kusoo beeri wixii aragtay qaybta hoose commentiga ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqya ka soconaya isbedelada cusub ee Geda markaasi wajahayso. Daawasho wanaagsan muuqaalka.
Dee maanta tusay u socoteen, waxaa la yidhi basiibkaadina waa diyaar, gurigaadina waa lagu dhisaya, gaarigaadina waa wadataa, soo shaqayso. Ninkaas Ilaaha u naxariisto, dee bedelkiisa inaad gashaa la rabaa. Tag Madheero, ciidankaas isku abaabul, ciidan gurmudana waan soo diraynaa. Aniga ninkii dheeraa, Nuur Dheere, jarnaalka yaqaano, iska soo raacnay Kismaayo, iskala degnay Dhoobley. Waxaa Dhoobley hadda diif lagu wareejinayana waa in un dhibaato laga abuuraayo, lagu dhibaateynayo dadka reer Waa kala reer dadka reer Gedo. Anaa inkaga soo tegay mas-uulkiina la idiin soo diray oo la idiin soo waday, waxaa inka soo leexiyey oo idinkoo sugayo u faylsan in soo dabamariyey, waad dareemi kartaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad dalkiina dib ugu soo noqon doontaan. Ilaah naxariis ragga halkaas nooga dhintay ee walaalehnaayoo la qalday, booskoodii baa la rabay in lagu bedelo ninka u sarreeyey. Marka madaxweyne Maxamed Islaam waan u tagay, waan la soo shaqeeyey, waa la wada hadlay. Marka ka saraakiil ahaan markii la dhaho, dhowr iyo toban sanay joogaan, ma dallacaan, caafimaad ma leh. Kii dhinto waalidkiisa iyo ilmihiisa warkoodaba daa, kii noolna dee wuxuu ku nool yahay nolol iska dee rafaade. Mar weliba kama kaftama qarannimada Soomaaliyeed, mana jeceliyo dadka kasoo horjooda qarannimada Soomaaliyeed. Si kasta iyo awood kasta oo lagu heli karo iyo meel kastoo laga raadin karo in laga raadiyo waan jeclahay. Raggaan ilmaadeeraday ahoo meeshaan duurkan ku jiro, meeshaan ku xariis, waxaan leeyahay meeshana inka og Axmed gacantan kusoo salaamay, weli way qoyan tahay. Ninkuu soo diray waa ani. Marka warka nuxurkiisu wuxuu yahay meeshaas inaad ku jirtaan, aniga meel kale idinku ay inaad aniga tusaale qaadataan. Ninka ninkaas la joogay filada iskala qadanay, isla koobashiineynayeen, xala uu gaariga soo saaray, intaasoo waddan uu soo mariyey, maanta waxa xaryuukii dhex keen waa dareemi kartaan. Marka inaad ciidankiina kusoo biirtaan, dadkiina aad dhinaca kasoo gashaan. Askariguna waxaa laga rabo waxaa weeye inuu dalkiisa, dadkiisa iyo calankiisa uu u shaqeeyo, diintiisa. Ma ahan askari ninka kusoo duula dalkiisa, nin kusoo duula calankiisa, nin kusoo duula diintiisa, nin kusoo duula shacabkiisa. Wuxuu noqonayaa nin shufti ah oo moryaane, dhiiggiisana uu bannaan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maanta iyo weji cusub. Maanta waxaan ku suganahay taliska ciidanka qalabka sida ee degmada Balaxaawo, gaar ahaan xerada UK. Waxaan maanta u imaaday oon la joogaa taliyihii nabad sugidda saddexda gobol, Jenaraal Cabdirashiid Janan, Korneel Cismaan Xaaji, maanduulaha qeybta, Wadaad Yare, taliyaha howlgelinta qeybta, Korneel Xidig. Alxamdulilah. Intaas kadib, magacaygu waa taqaanaan, waa Korneel Maxamed Cabdullahi Maxamed, Korneel Canjeex. Kasoo shaqeeyey gobollada dalka, howlgalkiisi koobaad ka bilaabay gobolkayga, gobolka Gedo. Intaas markaan oo gudbo, shalay 2020-kii xeradan UK maanta aan ku suganayo lagu soo dhaweeyey, taliya urur baan ka ahaa. Waxay ii muuqdeen uga tegey, wax ka xun baa maanta la ii soo diray. Marka alxamdulilah. Intaas kadib, wixii aan shalay meeshaan markii aan ka tegey, waxaan tegey caasimadda dalka Soomaaliyeed. Weligaan iska sii watay, waan kasii tegey, waxaan tegay meeshii walaalaheen midnimo raadiska ahaa SSC Khaatumo oo lagu leynaya calankoodii Soomaaliyeed. Wuxuu dhiiggayga markaas uu dareemay inaan ilmo adeeraday dhibaatada ay ku jiraan ay maanta ii baahan yihiin. Waajibka markaas aniga iga saarnaana waan kasoo gutay, alxamdulilah. Hawsha markaan soo dhamaynayna, aniga madaxweynaha SSC Mudane Maxamed Cabdiqaadir Firdhiye Xamar baan imaanay. Taliyaha madaxtooyada SSC baan ugu magacawnaa. Isku soo duuduub, hawlihii aan halkaas u imaanay waan dhamaynay. Kadib hawshaanadii baa meeshaan isaga laabanay. Mar labaad baan imaanay, hawsha waa la dhameeyey. Kadib waxaan isaga soo baxday fasaxay inaan iska soo aado deegaankii aan ku dhashay ee Jubbaland. Waxaan tagay caasimadii ku meel gaarka ahayd dhowr iyo tobanka sane oo diiday inay hore u dhaqaaqday ee Kismaayo. Maadaama ay jirin markaasi meel loo dhaqaaqo oo kale, waxaan ku beeray tiimkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Markii aan dhex galay oo aan wada shaqeynay oo meeshii aan ku dhex jirayna, markii aan sii fiiriyey meesha waxaa ka jiro, horta ma ahan Jubbaland in afka laga sheega ma ahan, dadkuna waxayse ogeyn inay duurka sheegaan ma ahan. Annaga dhex galnay oo soo aragnay, meeshu waa hal xaafad oo Magac dilaayo dadka reer Jubbaland, haddii la dhaho ka ciidan ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka saraakiil ahaan iyo ka meelbo, waa hal beel. Marka anigu ku fogaan maayo, waana wax jiro rune, wax dacayadana ma ahan. Madaxweynaha Maxamed Islaam waan u tagay, waan la soo shaqeeyey, waa la wada hadlay. Marka ka saraakiil ahaan markii la dhaho, dhowr iyo toban sano ay joogaan, ma dallacaan, caafimaad ma leh. Kii dhinto waalidkiisa iyo ilmihiisa warkoodaba daa, kii noolna dee wuxuu ku nool yahay nolol iska dee rafaade. Waa dad un lagu fushado danaha gaarka ah. Marka isku soo duuduub, hawshu waxay socotay anay igu soo dhammaatay inaan anigana dee sidii aan oga mid noqon lahaa dadkaas la leeyahay. Tijaabadii koowaada laigu fiiriyeyna waxaa la iisoo diray gobolka aan ku dhashay, degmada Balaxaawo, maalmahan dagaalo ay ka jireen oo ciidamada qaranka lagu soo weeraraya mar walbo. Marka waad dareemi kartaan, xalaa 2 saac ninka Dhoobley ka casheeyey, 9 saac oo habeenimana Madheero joogay, diyaaradna aan soo raacin. Wixii loo soo waday iyo qorshuhu ku socday iyo waad dareemi kartaan. Marka isku soo duuduub, Ilaah u naxariisto ragga halkaas nooga dhintay ee walaalehnaayoo la qalday. Booskoodii baa la rabay in lagu bedelo ninka u sarreeyey. Marka intaanan tegin oo aniga aanba waddada soo hayay iyo awal fikirkayga sii ahaa iyo taliyaga Cabdirashiid Janan, wix aan horey ugu ballansanayn oo ilaa iyo muddooyinkan dhowrkan sano ama isii aan joogo ama Xamar aan joogo ama baalkii aan joogo, inaan midnimada dalkeena mar bal Ilaahay uu isugu keena aadiyo sidii aan uga shaqayn lahayn oo jaanis oo aan u heli lahayn aan u raadinaynay, tii oo maanta dee jaaniskeeda uu taagan yahay baan intii aan waddada soo socdeen. Markii la isoo diray, qorigii, booshkii, biskooladiida aan watay, keligay aan ahaa, Kenya aan soo dhex maray. Dee waa dareemi kartaan nin qoriga boosh wato, Soomaaliyeed, dowlad deris nale ah, ka soo dhex baxay Wajeer Tumadheero, aan lala hadlin, aan la istaajinin. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee qofku hadduusan xaqdarro ku soconin, qofka bini aadan kor lagama xukmin karo. Qofka bini aadan kor waad ka qiimeyn kartaa, laakiin uurkiisa wuxuu ku jira ma ogaan kartid. Aniga mar weliba kama kaftama qarannimada Soomaaliyeed, mana jeceliyo dadka kasoo horjooda qarannimada Soomaaliyeed. Si kasta iyo awood kasta oo lagu heli karo iyo meel kastoo laga raadin karo in laga raadiyo waan jeclahay. Marka waxa jiro oo meesha ka jiro wax dee qof bini aadan uu ku noolaan kara ma ahan, wax ciidan ay ku noolaan karaanna ma ahan. Dee maanta tusay u socoteen, waxaa la yidhi basiibkaadina waa diyaar, gurigaadina waa lagu dhisaya, gaarigaadina waa wadataa, soo shaqayso. Ninkaas Ilaaha u naxariisto, dee bedelkiisa inaad gashaa la rabaa. Tag Madheero, ciidankaas isku abaabul, ciidan gurmudana waan soo diraynaa. Aniga ninkii dheeraa, Nuur Dheere, jarnaalka yaqaano, iska soo raacnay Kismaayo, iskala degnay Dhoobley. Waxaa Dhoobley iyo hadda diif lagu wareejinayana waa in un dhibaato laga abuuraayo, lagu dhibaateynayo dadka reer, dadka waa kala reer, dadka reer Gedo. Awalba iyadoo dhibaato lagu hayay, in maantana iyadoo 2020 la marayo, dadkaana ay u baahan yihiin in la garab istaago, buundooyinka ay ka go-an yihiin, in xabad loogu sii darana dee ninkii maanta yeelo dee in lagu tashanayo ma ah. Marka hadal badin maayo, inagu waxaan diyaar u nahay inaan qarnimada dalkeena ka shaqeyno. Sargaal Soomaaliyeed baan nahay, sargaal reer Jubbaland aan ahay, sargaal ku dhashay gobol Gadaan ahay. Si walba oo la yeelo, sargaal dee dalkiisa aan loo adeegsan karin baan ahay. 5 sano ka horo baan diiday khilaaf dadkeena ka dhex jiro inaan ka dhex dagaalamo, isaga dhex baxay. 5 sano kadib anoo inta ka aqli badan, kasii weyn, ka darajo sarreeyo, ma dhacayso in la adeegsado. Marka haddana waxaan leeyahay raggan ilma adeeradee ah, dadku dee qabiilku waa jiraa, laakiin markii wax lagu duminayo waa qalad. Raggan ilma adeeraday ahoo meeshaan duurkan ku jiro, meeshaan ku xariis, waxaan leeyahay meeshana inka og Axmed gacantan kusoo salaamay, weli way qoyan tahay.
Ninkuu soo diray waa ani. Marka warka nuxurkiisu wuxuu yahay meeshaas inaad ku jirtaan aniga meel kale idinku waa inaad aniga tusaale qaadataan. Ninka ninkaas la joogay filada iskala qadanay, isla koobashiineynayeen, hala uu gaariga soo saaray, intaasoo waddan uu soo mariyey, maanta baxaryuka dhex kale ma dareemi kartaan. Marka inaad ciidankiina kusoo biirtaan, dadkiina aad dhinaca kasoo gashaan. Askariguna waxaa laga rabo waxaa weeye inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa uu u shaqeeyo, diintiisa. Ma ahan askari ninka kusoo duula dalkiisa, nin kusoo duula calankiisa, nin kusoo duula diintiisa, nin kusoo duula shacabkiisa. Wuxuu noqonayaa nin shufti ah oo moryaane, dhiiggiisana uu bannaan yahay. Marka anagu ku tiigsan mayno, ilma adeerayaal. Meeshaas anigaa og, anaa inkaga soo tegay. Mas-uulkiina la idiin soo diray oo la idiin soo waday waxaa inka soo leexiyey oo idinkoo sugayo u faylsan in soo dabamariyey waad dareemi kartaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad dalkiina dib ugu soo noqon doontaan. Maantayto inaad Madheero la idinka soo diro oo dal Kenya ah oo la idiin soo diro meesha aad ku dhalateen, sida aad foodo oo kicisaan waad dareemi kartaan. Inay Balaxaawa ay qasnaato oo adiga aad ku dhalatay oo hooyada aad ku disho, Madheerana aad dul taagnaato ood aragtay say tahay waxa geed ku yaalay iyo bahalkii iyo dadkeeda inaysan hal mid ay yihiin. Marka waxaan ku dhihi lahaa, ilmaadareyaal, hadalka idinku badin maayo, dalkiina kusoo dhawaada. Meeshaas meel fiican ma ahan, innagaa og. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.